Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii oo cali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 10-kii bishii February, waa maalinimo Isniina, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtii hore ee wararkana waxaan rajeynayaa daawasha qiimaha aad warar badan iyo caalo fara badan aad ku daawateen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka kasoo qayb qaatay barnaamijkii dhinaca aragtida, iyada oo ay dadka codadka badankoodii aan soo isku daynay inaan soo wada dayno, oo runtii laba qaybood oo mid walba saacad ka badan ay noqotay. Dadka ay runtii codadkooda aanu ka tagnay, waxaa jira dad aan uga tagnay dhowr siyaabood iyagoo aan mawduuca ka hadlaynin, iyo qaarkood oo weliba ayaguna runtii codkoodu gaabnaday ama uu khalkhal kale ku furan yahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed sida ay u fahansan yihiin dunida maanta, una falanqeynayaan, aragtidoodana ay u dhiibanayaan, innagoo kalow la rabna in maskaxda dadka Soomaaliyeed ay ku xidhnaato dunida si weynna aynu kor oga korno oo kor oga soconno arrimaha inaga dhexdeena. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qayb qaadashadiina. Horfadhi Mediana sharaf bay u tahay in aad kasoo kale nagala qayb qaadataan barnaamijkeena mar walbana. Daawasha qiimaha leh, waxaanu idin sii doonaa fursado noocaas oo kale. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiyey, afhayeenka baarlamaanka ee dalka Kuwait ayaa waxa uu ka hadlay markaasi shirka golayaasha Carbeed ee uu ka jeediyey khudbad ku saabsan halka xaaladda Carabta maanta maraso, gaar ahaan xaaladda dalka Suuriya iyo sida ay caalamul Islaam ama caalamka Carabta ay maanta arrintaasi ay ugu hallaabeen ama ugu baaba'san yihiin. Waxa uu khudbadda uu halkaasi ka jeediyey afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Kuwait oo leedahay Marsuuq Alqaniim, waxa uu ka hadlay khudbad markaasi soo jeedatay dhammaan dadkii daawanayay iyo madaxdii Carbeedna qalbiyadooda taabatay. Waxa uu khudbadiisa ku bilaabay in ay u muuqato in dhammaan la duufsaday, ayuu yidhi, maskaxda dadka waxgaradka ah ee caalamka, gaar ahaan kuwa Carbeed, iyo in la sameynayo, ayuu yidhi, ku dhiirasho la yaab leh oo mararka qaarkood aad iyo aad u fool xun. Wuxuuna yidhi in ay yihiin, ayuu yidhi, tanu mid looga faa'iideysanayo dulqaadka iyo weliba demanaanta isbiirsaday ee caalam Islaam maanta uu ku jiro, isagoo sheegay in la doonayo tan in lagu gaanguuntaro iyo qorshayaashan oo dhan dhammaan wax iska caabinta dadka reer Falastiin iyo caalamka Islaamka ee ku saabsan magaalada barakaysan ee Qudus, ayuu yidhi, iyo dhulka barakaysan ee Falastiin. Waxa uu sheegay in waxyaalaha haatan dhacaya ay keliya oo yihiin, ayuu yidhi, kuwo la doonayo in lagu soo aftaro ama lagu kala diro dhammaan waxa gaaga ka hadhay reer, ayuu yidhi, Falastiin intooda halkaasi ku sugan, oo uu sheegay in ay u muuqato in dadka qaarkood ay iskaba macaansadeen oo iska aqbaleen si fudud ama si fudud daf u tidhi, ayuu yidhi, taasoo uu ku tilmaamay in gebi ahaanba waxyaalaha soo baxay, qorshayaasha lasoo qoray, maqaalada iyo weliba waxaan loogu yeedhay diilka qarniga ama heshiiska qarniga uu yahay, ayuu yidhi, mid munaafaqnimo ay buuxdhaafisay. Wuxuu yidhi tan waxa ay keliya oo tahay, ayuu yidhi, mid aysan isticmaali karaynin kumanaanka qof ee doonaya in ay si nabadgelya u noolaadaan. Waxaan keliya aan rabaa, ayuu yidhi, inaan hal mid uun caddeeyo, anoonan markaasi wada masalaynin dowladaha, laakiin waxaan wada masali karaa ama aan sheegi karaa aaraahda dadka Islaamka. Kasoo bilow, ayuu yidhi, magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco ilaa tag, buu yidhi, magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia. Waa ay diideen, islamarkaana waxa ay ugu yeedheen qorshahan wax aan jirin, ayuu yidhi. Waana taa afkaarta caalam Islaam, ayuu yidhi, waana taa ta ay og yihiin, ayuu yidhi, in ay tahay waxaan la aqbali karin oo u baahan in la tuuro. Wuxuu yidhi, ma rabtaan inaan idiin sheego wax muhiim ah oo dhammaanteen aad ay tahay inaan idiin soo bandhigo? Haa, ayaa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, ayuu yidhi, Ameerikaanka iyo Yuhuudda waxaana isku raaceen ma aha wax qofna aqbali karo, ma aha, ayuu yidhi, mid ka turjumaysa arrimaha yaga. Waxay doonayaan inaanu iibino taariikhdayada, waxay doonayaan inaanu iibino, ayuu yidhi, ama aan baabi'ino, ayuu yidhi, dhaqaalaha iyo weliba, wuxuu yidhi, ummadnimada. Waxay rabaan inaanu iibino dhulka barakaysan ee ku jirta magaalada Qudus. Wuxuu yidhi, waxay rabaan inaan dhammaanta aan ka wada tagno dhulka yagii, islamarkaa nala eriyo, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, arrintan ma aha, ayuu yidhi, mid annaga nalagu qalbi jabi karo, taasoo ah sida ay doonayaan inay u qalbi jabiyaan oo ay doonayaan inay wasakheeyaan, ayuu yidhi, sharaftayada ama ay brush wasakha marmariyaan, oo ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay nageysiiyaan meel aanan waxba qaban karin oo aysan jirin cid isu naxariisata oo annaga ah, wax naxariisa aanan isu falin ama aanan isku gurmin. Ma rabtaan, ayuu yidhi, makaanka uu leeyahay buuggan lasoo qoray ee loogu yeedhay, ayuu yidhi, buugga qarniga? Haddii aad rabtaan inaad aragtaan, buu yidhi, makaanka saxda ah ama booska saxda ah ee uu leeyahay in la dhigo waa meesha qashinka lagu rido, ayuu yidhi. Kadibna intuu Gacanta ku qabtay ayuu qashinka saa ugu tuuray buuggii Trump iyo soo qoreen wiilka uu sodogo yahay Jared Kushner, isagoo sheegay in aysan haba yaraatee waxba dhumi doonin hadday yihiin caalamul Islaam. Wuxuuna sheegay in hubaasha iyo xaqiiqdu ay tahay, ayuu yidhi, anoo ku hadlaya, buu yidhi, afka ummadaha Carbeed iyo muslimiinta iyo qaramada iyo dadka sharafta leh iyo adduunka xorta ah ama dadka xorta ah, ayuu yidhi, dhammaantood anoo ku hadlaya waxaan leeyahay, buu yidhi, mar kale waxaan aad aragtaan, intuu buuggii saa u kala qabtay ama saa u kala furay, ayuu yidhi, waa wax, ayuu yidhi, taariikhda ka galay booska qashinka. Isaguna wuxuu xaq u leeyahay, buu yidhi, booska qashinka. Wuxuu yidhi barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen ama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ayuu yidhi. Daawasha qiimaha leh, halkaad nagala socdaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa mar kale iyo gaan ka gaan dunida oo dhan. Qodobo waaweyn ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isla qadiyadan ayuu isaguna daba socdaa, iyadoo dalalka aan weli aan ka hadhin uu yahay, waxaana uu noqday hogaamiyaasha caalamka ee caalamul Islaam ee sida tooska ah uga hadlay arrintaasi. Waana markii saddexaad ee aan warkiisa tabinno intii uu soo baxay qaraarka loo yaqaano the deal of maaragtay loo yaqaano century ama waxaa loogu yeedhay heshiiska qarniga. Madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay in qorshahaasi in la meel mariyo ama uu meel maro oo uu noqdo mid meel mara ay ka hortegi doonaan. Madaxweyne Trump qorshihiisa Middle Eastiga, ayuu yidhi, ama Bariga Dhexe ma noqon doono mid la sharciyeeyo oo nalagu sharciyeeyo, ayuu yidhi, oo loo sharciyeeyo Yuhuudda qabsashada dhulka reer Falastiin. Wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, mid aan ka hortagno. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay tan ugu muhiimsan ee asaga hadeerta u taalla. Isla khudbad uu qoray oo qoraal ah oo laga akhriyay shirka baarlamaanada dalalka saddexda ah ee caalamul Islaam ee iyagu hadeerto isu baahaystay inay urur cusub oo islaamiya sameeyaan oo ka dhacayay magaalada Malaysia xarunta u ah ee Kuala Lumpur, ayaa laga akhriyay khudbad uu soo diray Mr Erdogan, isagoo markale sheegay in magaalada la yidhaahdo Alqudus la doonayo in si beenbeena lagu qaato, taasoo uu sheegay inuu yahay qorshe aan haba yaraate aan wax kale laga lahayn, laakiinse waxaa kaliya laga leeyahay ay tahay in nabadda yar ee Bariga Dhexe kasii taagan iyo deganaanshaha lagu baabi'iyo oo xasiloonida lagula baabi'iyo. Mar kale ayuu dunida Islaamka u diray in ay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan inay badbaadiyaan masaajidka Al Aqsa iyo xuquuqda dadka reer Falastiin, isagoo sheegay in siyaasadda caalamul Islaam ay tahay, ayuu yidhi, mid kasoo horjeeda wixii badbaado ahaa ee dadka reer Falastiin loo qaadi lahaa. Wuxuuna sheegay in maanta loo baahan yahay iskaashi ku saabsan in arrimahaasi laga hortago, isagoo sheegay in dowladdiisu aysan haba yaraatee ka hadhi doonin inay dadka reer Falastiin wax u qabato ama ay badbaadiso. Xanuunkii coronaviruskuna waxa uu haatan ku dhow yahay 1000 qof inuu nafta ka jaray. 910 qof ayuu haatan maraya, ayadoo daqiiqad ay soga soo daba dhacayaan dhimashada dadku. 91 qof ayaa xaddi kaliya dhintay, ayadoo kor usii kacaya dhimashada dadka. Kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay la ildaran yihiin xanuunka, isla markaana tarabtarab ayuu usoo daadanaya. Dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeynaya inay qarinayso tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay, iyadoo dad badan ay sheegayaan in ay ka badan yihiin dadka dhintay tiro intaas leeg. Dadka uu xanuunku soo ritay ayaa 40,000 kor u dhaafay hadeerto, waxaana la aaminsan yahay in ay maalinba maalinta ka dambaysa uu xanuunku sii badanayo, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca caafimaadka. Waxaa lagu eedeynaya dowladda dalka Shiinaha inaysan bixinaynin warbaahintana u ogolayn galaangal la sameeyo. Wariyihii ugu dambeeyey ee kasoo warramayay wadooyinka magaalada Wuhan, islamarkaana muuqaalada ka keenayay, ayaa la sheegay in la xabisay iyadoo lagu eedeynayo in uu qabo xanuunka, islamarkaana waxaa la sheegay in loo gaxeeyey si loo karatiimeeyo. Si kastaba ha noqotee, warariyaasha ayaa sheegaya in dhammaan wararkoodo dhan la xadiday, kaamarooyinkoodana lagu xidho qalab markaasi loogu talagalay in laga arko waxa ay duubeen oo dhan. Wararka ku saabsan xanuunka coronaviruska iyo gobolka Hubei suu baabi'iyey ayaa dad badan u arkaan in waxa hadeer la sheegayo wax ka badan 10 jibaarkeed ay dhinteen, iyadoo sidoo kale la sheegay in maalinta maanta ah ee Isniinta gelinkeedii hore birbo cusbitaallada la dhigay dad gaadhaya 3700 oo qof, taasoo ka dhigan in xanuunku uu haatan dadka 4,000 oo qof maalinle ah si maalinle usoo ridanayo. Ururka caafimaadka adduunka The WHO ayaa waxaa iyaguna ay sheegeen inay u direen khubro dalka Shiinaha, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha hay-adaasi Dr Tedros oo ka hadlayay garoonka diyaaradaha ee Geneva. Ayaa waxa uu sheegay in Dr Bruce Aylward oo horey uga hortegay xanuunka Ebola ama dadkii loo diray kamid ahaa uu haatan hogaami doono team, ayuu yidhi, ama koox xoog u tababaran oo markaasi ka hortegi kara xanuunka, islamarkaana dowladda dalka Shiinaha ee la daala dhacaysa laga caawi doono. Markaba isaguna dad ku xanuunaayeen oo kumanaan kun gaadhayay ayaa qaarkood lasoo dejiyey, halka kuwo kalena xanimaadii loo dheereeyey. Markabkan ayaa lagu soo dejiyey dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda markaasi aan dal maaha, waa jamhuuriyad yar oo markaas Shiinaha ka tirsan, Hong Kong, oo markaasi la sheegay in dadkaasi loo ogolaaday in lay soo degaan. 3600 oo qof oo markab dalxiis nooca dalxiiskaa saarnaa oo la iska xakameeyey ayaa laga waayay xanuunka badankoodii, waxaana haatan loo ogolaaday inay cagaha dhulka soo dhigaan. Laakiin maraakiib kale oo taagan badda Caribbean ayaa la iska xiray. Markab kale ayaa New Jersey kusoo xidhay, kaasoo la sheegay in dad dalxiisayaal ay saaran yihiin oo soo marmaray Shiinaha iyo Japan, iyadoo dowladda dalka Mareykanka iyaduna ay ugu baaqday inay gee doonto xarun military oo iskaga xandhibi doonto dadkaasi inta la hubinayo xaalkoodu sida uu noqon doono ayaa layidhi. Dowladda Mareykankuna waxay ku dhawaaqday in ay dhimayso lacagta ay dalalka shisheeye siisa 21% qorshaha sanadka 2021-ga ee miisaaniyadda qaranka. Ayaa madaxweynaha Mareykanka ay la sheegay inuu ku daray in la dhimo ama la gooyo 21% lacagaha la siiyo dowladaha shisheeyaha ah, iyadoon weli aan la sheegin dowladaha lasii laga jari doono lacagta, walow ay u eg tahay in lacagtu ay tahay dhimis ama lacag dhimis xoogan. Laakiin waxaa la sheegay in dalalka qaarkood gebi ahaanba laga jaraya lacagtii lasii jiray. Horey ayaa dalka Mareykanku lacago badan uga jaray dalal ay kamid tahay Pakistan iyo Falastiin, waxaana uu uga gol lahaa ayaa la tallaabooyin siyaasadeed. Haatanse waxaa la sheegay in 44 bilyan oo doolarka Mareykanka la good doono sanadka bilaha u horeeya ee 2021-ka, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca diyaarinta qorshaha. Arrintan lama ogaa doono inay Koongareeska Mareykanku ansixin doonaan iyo in kale. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in lacagtan ay u day doonto inay ku biiriso lacagta haraadiga iyo tan ay wax iskaga bixiso dowladda, maadaama dowladda lagu leeyahay yaali lacag aada u fara badan oo deyna, taasoo mar walba ay dowladdu kasii qaadato shirkadaha waaweyn iyo laanta dhinaca hadhiimada dhaqaalaha ee dalka ee National Reserve la yidhaahdo, taasoo ay sheegeen inay mar walba ka qaataan lacag markaasi fara badan. Dhanka kalena, dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday iyaduna inay horumar weyn ka samaysay arrimaha dhinaca difaaca badda. Dowladda dalkaasi hay-adeeda u qaabilsan hubeynta ciidanka iyo soo saarista tiknolojiyadda cusub ayaa ku tooqay in ciidanka badda ee dalka Turkigu uu ku biiri doono ama ugu horey doono ciidamada ugu awooda badan xagga badda markay noqoto, kadib markii lagu qalabeeyey qalab military iyo maraakiib hub culus xambaarsan oo 100% lagu suubiyey gudaha dalka, sida uu sheegaya madaxa guud ee hay-adda dhinaca difaaca qalabka difaaca u qaabilsan, ahna cornel ka tirsan ciidanka badda oo la yidhaahdo Captain Alpi Krinakad. Krinakad waxa uu sheegay in waaxda difaaca ee dhinaca badda iyo ciidanka loo bacaramiyey loona awoodeeyey kadib markii la arkay loolanka adag ee ka jira dunida iyo gaar ahaan arrintan badda Mediterraneanka oo loo baahan yahay in si adag lasooga caabiyo. Ciidan bad dalku inuu yeesho waxay ka dhigan tahay in ammaanka dhinaca badda oo ah meelaha ugu khatarta badan dalka laga sugo ayaa la yidhi. Intaan ku joojo, amaana Allah.